الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به. اللهم صل على محمد. بدا جمال المصطفى كالبدر في كماله. اللهم صل على محمد. بدا جمال المصطفى كالبدر في كماله. اللهم صل على محمد. فكن بنصر عبدكم أويس قد هوى به.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo si diiran lagu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayo Sheekh Xuseen Sheekh Axmed oo Cali oo safar ugu maqnaa wadanka dibadiisa, gaar ahaana dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Soo dhoweynta shiikha waxaa kaga qayb galay garoonka diyaaradaha Oshaaka Airport ee magaalada Gaalkacyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, culimada, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo.
زيادتي مرحبا سهلا عليه.
Shiikha ayaa markuu soo gaaray garoonka diyaaradaha gacan qaaday boqolaalkii qof ee u galay safka soo dhoweyntiisa oo ay ugu horreeyaan xildhibaano ka tirsan dowladda Galmudug, maamulka degmada, culimada iyo odayaasha dhaqanka, isagoona shiikhu gacan qaaday islamarkaana uga mahad celiyey soo dhoweynta ay ugu sameeyeen garoonka diyaaradaha. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay shiikhana kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Galmudug, qaar ka mid ah culimodiinkii, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradii ku sugayay garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo.
Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Ow Cali iyo wafdiga uu hogaaminayo aan kusoo dhoweyneyno magaalada Gaalkacyo, garoonka Oshaako. Wafdigaas oo nooga yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatul Munawara, ayagoo soo gustay acmaashii xajka. Waxaan rabaa inaa idhahdo marka hore, culummo alla, waxaa ku soo dhowaatiin dalkiinni iyo dadkiinni iyo xertiinni iyo culimmadiinni. Meel aad laydinkaga jecel yahay waa meeshii beertii weyneyd ee sheekha ay ku taallo, oo intaan oo dhallinyaro ah oo caalimeen ah oo talaamiid ah ay ka soo baxday. Ku soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa si caafimaad ah oo nabad qabta inaad ku soo laabataan, idinkoo soo gutay acmaashii xajka, soona ziyaartay xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Annagana maanta idinka ayaan wax idin bidaynaayo. Waxaan meesha u soo aadnay inaannu maanta halkaan nimaadno aad noogu ducaysaan. Ilaahay ducadiina ha noo aqbalo.
Waxaan u malaynayaa waa soo dhoweyntii soo dhoweynta ugu qiimaha badnayd maantay. Sheekh Xuseen iyo intii la socotayba aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Soo dhoweyntaasi saaka waxaan u malaynayaa koofiyadu waa ku yar tahay, laakiin culimmadii oo dhan baa soo dhoobatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynahayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay sii socoto isxariirintaas iyo soo dhoweyntaas iyo haddii Ilahay kuna maxabadaas culummada. Insha Allahu gobolka Mudug waxaan malaynayaa inaysan saaka ugu hor ahayn, wayna sii waana soo socon jirtay, waana sii socon doontaa. Aad iyo aad baan waxaan leenahay barakadiisa Allahna gaarsiiyo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, culummadana waxaan leeyahay yaan laga gaabin, ha sii socoto. Wax badanoo saakay haddii Ilaahay kuu idmaayo dadka waxay u furaysaa farad. Annagana waxaan leenahay kuwii wax ku gaara Allaha naga dhigo, asagana waxaan leeyahay acmaasha Allaha ka aqbalo.
Ducadooda xujaajta, ducadooda Allah noo aqbalo. 40 beri waa tii layidhi qabuul weeye ducadooda, Allah noo soo bixiyo. Wax allaale 100 beri, wax allaale wixii ay dhibaato u dhahay Allah nooga rafciyo, Allah nooga rafciyo. Dembigoodana loox la maray Allah ka dhigo. Wax allaale waxa haddii Ilaah ku cusri iyo dhibaatana Allah noo dulqaado.
Dowladnimadoodu iyo qorshahoodu wuxuu marahayaa inay diinta isku soo booqdaan, isku soo dhoweeyaan, wax isku siiyaan, ayaga tacaawun iskaga dhigaan. Qolana diinta maahane adduunyada xaggeeda ayay jidhaayoo ayadaas iskugu faanaan.
Gurigayga qurxoon kaala soo fiiri, maalka saan u soo habeeye kaala eeg, qorshahan kaala ila fiiri. Nimankaasna halkaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa akhilada ku noqday adduunyada ee bianwaaci suu'i ku soo daray waxyaalaha xunxun oo dhan, yowmaidin bacduhum libacdin caduwun. Maalinta qiyaamada qaarkood qaarka kale wuxuu u yahay cadow. Maxaa yeelay, war maxaa ii qaban weyney buu leeyahay. Alla ku halleeye markii aan belaysnaa oo waxa daran aan dhoobahayey oo xoolaha aan dhachayey oo guryaha islaamka aan jabsanahayey oo dhulka islaamka aan dhachayey, maxaa ii qaban weyduu leeyahay.
Waxa weeye maalin farxada, alxamdulilaahi bay noo tahay, annagoo la kulannay akhyaartii soo gudatay rukni oo arkaanta islaamka ka mida soo gudatay, soona siyaarteen Nebiyullaahi Moxamed sal soo siyaarteen. Maanta farxad bay noo tahay, insha Allaahu waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa intaan iyo ka badan. Intaan waa xertiya soo hormartay wey maahane, soo dhoweynta intaa ka weynta insha Allaahu. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay ayagana camalkooda maqbuul ha ka yeelo, sacyigooda mashhuur ha ka yeelo, annagana ducadooda iyo soo dhoweynta Allah nagu liimaano, islaamka dhammaan Allah ku liimaano. Waxyaalaha dagaallo iyo waxaa jira waxa Ilahay naga kaafiyo. Islaamka kulli walaalo weeye, mu'miniintu waa walaalo, sida walaal Ilaahay u walaaleeyey muslimiinta Ilaahay ha walaaleeyo, maslaxadooda adduun iyo aakhira Allah tuso. Isjeclaan iyo maaragtay soo dhoweyn baa Ilahay u weydiisanaynaa. Maasha Allah, inta soo xaadirtana maqaamka Allah weyneeyo, dhammaanna araggooda iyo soo dhoweynta Ilaahay nagu dambi dhaafo, xawaa'ijtan Allah ku gudo. Maasha Allah, ku dheeraan baa mashaaikhdan caafimaad iyo khayr.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta isaguna la hadlay islamarkaana u duceeyey bulshada Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Ow Cali iyo qaar ka mid a xujadii la socotay.
Nooga dhig Ilaahu, shimaadka makfira nooga dhig Ilaahu, dahaaro nooga dhig Ilaahu, makfira nooga dhig Ilaahu, iimaanka naga sug Ilaahu, khaatimada noo wanaaji. Allahuma salli calaa sayidina قبلنا السواء حسن الخاتمة توفيق وتيسير. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. حضورك حضوره إلهي أيتي لا أقبلك وقوفك عند الله واللي يسكن في الله نودي. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الفاتح.
Intaasi kadib sheikha ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, halkaasoo iyaduna ka qabsoomaysay munaasabad kooban oo iyaduna lagu soo dhoweynayay sheikha. Maxamed Cabdullahi Cd, Gaalkacyo.
بدا جمال المصطفى كالبدر في كماله.
ذو سيادتي مرحبا سهلا عليه.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay ee taleefankaaga lacag kugu filan magu jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto, maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaatee, waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Abaatan.
Waa.
Wow.
Keenta abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa, mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo.
Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.